Hal mar keliya ma ahan, dhowr jeerna dhaawac waa soo gaaray, alxamdulillah waan ka badbaaday. Tii ugu dambeysay annagoo og berri meel tageenna ayaan dhahnay berri aan meeshaa tageenna, waana la ogaa. Qof aan anagu qaraabanahay ayaa ku faantama, waxa imaanaya ninkaas oo walaalanahay oo ninkaa caanka. Marka waa naloo sii diyaar garoobay waqtigaas. Etoobiya hadda waanu heshiinay, waanu isku xumeen. Ma Etoobiya ragga u shaqeeyay ahaayeen, ma Axmed Madoobe oon kasoo horjeednay dhaqankiisa iyo inuu dalka kala qaybiyay ahayd, ma Shabaab bay ahayd, ma garanayo. Alxamdulillah waan iska celinay. Yarkii saaxiibkee dhaawac baa halkaa ka gaaray oo dhigta, Ilaahay waa naga badbaadiyey. Maanta Soomaaliya waxay haystaa jaaniskii ugu fara badnaa, khatartii ugu dareedna way jirtaa. Waxa lasoo marayaana waa qodaxdaa ugu dambeysa oon iftiimiyey oo looga baahan yahay culimada, aqoon-yahanka, diyaasbarada, dadka damiirka leh in ay ka takhalusaan. Waxaa jirta oo kale oon waye badan uga degi jiray dad badan oo dowladda isla ahayn, markaad shirka tagaysiin dalalka qaar xataa biyaha ka cabinaan dhihi jiray. Waxaan dhihi jiray caagga markaad cabaysiin saa u tuujiya, hubiya inuu duleelo wax sun lidinku daray, lanna waxaa jirtay kuwo badan oo bakteria loo qariyey si ay assignment loogu diro dhibaato u galaan. Cadowgu waddo walbuu isticmaalayaa. Feejignaada markaad dibadda tagaysiin dalalka aan isku xunnahay, cabitaanka iyo cuntada idinku u madax bannaanaada si aad meelo kala duwan uga cuntaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dowlad dhiska Soomaaliya 20kii sano ugu dambeysay marba waxaan ka gudbaynay caqabad, qodax ayaan ka gudbaynay. Intiina waxgaradka ama indheergaradka oo Soomaaliya arrinteeda si fiican ula socda, waxaa jirtay caqabado badan oo laga soo gudbay oon Ilaahay ku mahadinayno. Waxaa hadda hartay hal qodax oo ah tii ugu dareed. Cadowgii dalka markii laga soo gudbay waxyaalihii kale oo dowladnimadanadii aan soconnay oo balkanism dowlado iska soo horjeeda naloo qaybin waayey, si ay hadafkooda u gaaraan waxay sameeyeen caqabado badan. Waxaad arkaysaa kuwa shisheeya oo marba ha noqoto Kenya, ha noqoto Etoobiya, ha noqoto Imaaraat, ha noqoto Kenya, ay nagu markay ku guuldareysteen waxyaalihii waxay soo mareen dad ay ayagu wataan oo dowladdii ku dhex jira oo qodax iyo caqabad ku ah qof kasta oo damiirla dalkiisa difaacaya waddo walba. Waxaa jira kuwo Shabaaba oo dowladda koonfur ahaan u soo galay oo cid walba oo mabaadi'dooda fikirkooda ka soo horjeeda caqabad ku ah, buulla ka dhigaysa, khatarna gelinaysa. Waxaa jirta kuwo gooni istaag aaminsan ama midnimada dalka diidan sida Axmed Madoobe oo kale, oo qof kastoo isaga fikirkiisa ka soo horjeedo midnimada Soomaaliya iyo shuruucda dalku inuu mid noqdo oon isbarbaryaaca la diida kadib ay ka takhalusayaan oo ka soconayaan. Arrintu markay saas u jirto, waxa ay saameyn ku yeelatay intii damiirka lahayd oo ay Soomaaliya u taagan tahay inay ayagu taagan yihiin dowlad walboo joogta, tan ha noqoto tii Farmaajo, tii Cabdulaahi Yuusuf, tii Shariif, mid walbaba u taagan meeshii SYL, Cabdulaahi Warsame, Cabdulaahi Ciise, Sayidka habkiisii, maadaama ay raggaa aysan aqoonta aan leenahay aysan lahayn, hantida iyo awoodda aan lahayn, ayagoo tii u taagan Soomaaliya waxaan ka saar ayagoo u socda ayaa waxaa marka hadda kusoo biyo shubatay arrin dhammaantanada nooga baahan inaan wada istaagno oo dhammaan khaasatan cid kastoo damiir leh, si kastoon isu khilaafsannahay, aan ogaano inuu cadowgan khatar nagu wada yahay jiritaankanaga, dadnimadanada iyo diintanada, lagana doonayo qaybta NISA, nabad sugidda, meel walbo joogaan, maamul goboleed iyo dowladda federaalka, inay arrintan shaqadooda qabsadaan. Ha noqdo qofkan Shabaab ha ka soo baxo, shalay Ethiopian ha soo dirsato, dal kale ha la shaqeeyo, afkaar kale iyo qabiil isagoo ku dhuumanaya afkaar kale ha wado, waa in la daba socdaa fikirkooda, qoraalkooda, telefoonadooda la dhageysta si dalka looga badbaadiyo. Markaan saa leeyahay, anu waxaan ka mid ahaa dabcan badankiin ogtihiin, maalin dil baan ka badbaadnay, alxamdulilah. Waanu diyaar baanu ahayn, alxamdulilah, anagoo group ah. Laakiin aniga oo kale dadka aan isdifaaci karin wax ku dhacay maxay yihiin? Imise ayay ka takhaluseen? Imise wiilal iyo gabar khatar u galay dalkooda oo laga hor istaagay inay dowladda ka mid noqdaan oo dalka isaga tegay kadib? Okay, ma waxaan sugaynaa marka kuwa dayuusiinta ah inay dalkanaga, dadkanaga, diinnimadanada ay caqabad ku noqdaan? Waa hal qodax waxaa haray. Inta nin jecleysi iyo waxyaalo yar aan eegayno ama ay nooga dhowaanayaan kuwaasi khatarta ah, qodaxda madax walboo jirta, ama tan hadda joogta noqoto ama ta kale ha noqoto, dalkanagu khatar ayuu ku jiraa. Maanta Soomaaliya jaaniska ugu fiican bay haystaa, khatartii ugu dareedna way jirtaa, caqabaduna waa ayaga naloo soo marayo. Aan ku celiyo, maanta Soomaaliya waxay haystaa jaaniskii ugu fara badnaa, Khatartii ugu dareedna way jirtaa. Waxa lasoo marayaana waa qodaxdaa ugu dambeysa oon iftiimiyey oo looga baahan yahay culimada, aqoon-yahanka, diasporada, dadka damiirka leh in ay ka takhalusaan. Markaan saa leeyahay, waxaa jirtoon ognahay caqabadahay. Haddaba ugu dambeysa gabar Soomaali oo UK jooga, UK ka hadlaysay, Ayaan Xirsi, maxay tiri shalay? Waxay tiri waa in shareecada Islaamka dadku isku xukumaan ee UK laga takhalusa. Dowladdii Ingiriiska ayaa waxay u ogolaatay in dadka Muslimiinta oo Soomaalidu ka mid tahay inay isku xukumaan. Arbitrary framework 1996dii baa loo ogolaaday. Okay, dadka naga secularismka ama Soomaalida ama Carabta ayaa caqabad ku ah. Siday taasoo kale jirto oon hubo dadka diasporada, aqoon-yahanada, sida anigu baan uga hadlay meelo badan, inay ayaguna uga hadli doonaan arrimahaasoo kale. Marka haddaan anagu aanan ka hor imaanin, dee waxay xataa gaaladii noo ogolaatay oo yani ay tixgelinaysa diimihii, shuruucdii, ayaa dad annaga naga mid ah sida kuwa hadda dowladda isu dhexgalay ayay wax noo yeelayaan. Kuwiina dabadda jooga, shaqadiina qabsada walaal. Waan hubaa inaad dhibaato ku jirtiin. Waan hubaa Ayaan Xirsi iyo kale iyo kuwo kaloo badan inay Islamophobia, Islaam naceeb aysan reer galbeed ku qabin ay qabanayaan, sida Salmaan Rushdi kii mujrimkii oo kale, kuwa noocaas oo kale inay jiraan. Sida dadka diaspora dibaddaba aan uga dalbanayna inay difaacaan qiyamkooda, dadnimadooda, ayaa waxaan u dalbanayaa dadka dalka jooga, madax ha noqdaan, culimo ha noqdaan, in la wada istaago oo in buul laga dhiga oo dhaqaale ahaan loola dagaalamo, shaqo walba laga eriyo, dhib la geliya, nin daciif oo iska celin karno oo nagu dhex dhuumanaya. Arrintaas yaan la yeelin. Markaan saas leeyahay, ma fogeynayo, waxaan jeclay inay hagaagaan. Ma fogeynayo Shabaab, waxaan jeclay inay dowladdooda soo raacaan oon mid noqono, cadowga naga u midowno. Waayo, haddii ani laga takhaluso dowladdii maanta dowladnimada doonaya, berri adaa laga takhalusaya. Bacdigeedna waxaan noqonaynaa alyawma ukulti yowma ukila thawru alabyad. Haddii annaga dadka dowladnimo doonaya oo diintanada difaacanayna, dadnimadana difaacanayna, jiritaankanaga difaacanayna, midnimada difaacanana nagalaga takhaluso, dee idinkana waa laydinka takhalusaa kuwiina. Waayo, waxyaala aan isku diidanaa jirto, waxyaala naga dhexeeyo aan isku waafaqsanin way jirtaa. Dadku markay dagaalamayaan, wax walba waxaa loo malaya in lagu kala fog yahay. Marka saas darteed waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed, cid walba waa muhiim, low profile ha iska dhigin. Kuwo badan baa ileeyihiin oo xataa nabad sugidda ka mid tahay, war protection ma lagu siiyaa? Saas dad badan oo ila mid ah jirta. Okay, waxaa lagu dhahayaa maxaa dowladdan uga mid noqon weyda Shariif ama Madaxweyne Xasan ama Madaxweyne Xasan ama Farmaajo? Waayo, waxaa jira dad annaga caqabad nagu ah ka takhalusaya, xataa haddaad shaqo heeso ood ku qasbanaanaysa inaad ka tagto. Waxaa jirta oo kale oon waye badan uga degi jiray dad badan oo dowladda isla ahayn, markaad shirka tagaysiin dalalka qaar, xataa biyaha ka cabinaan dhihi jiray. Waxaan dhihi jiray caagga markaad cabaysiin saa u tuujiya, hubiya inuu duleelo wax sun lidinku daray, lanna waxaa jirtay kuwo badan oo bacteria loo qariyey si ay assignment loogu diro dhibaato u galaan. Cadowgu waddo walbuu isticmaalayaa. Feejignaada markaad dibadda tagaysiin dalalka aan isku xunnahay, cabitaanka iyo cuntada idinku u madax bannaanaada si aad meelo kala duwan uga cuntaan. Waan ka baxaynaa intaan tan ku jirno. Weliba inta damiir kale oo wax ku diida dowladaha qaar, adduunku ma wada xumo, waa dad fiican. Caalamku, Soomaalidu ma wada xumo, waa dad wanaagsan. Kuwana soo galay ama yaryar ha ka yimaadaan ama si waxa laga yaaba inuu dib ka hagaago, laakiin kan hagaagin darteed saan isaga ilaalino waa inaan uga takhalusnaa. Yaan la iloobin fariintaydii ahayd diasporada dibadda waa in ay qiyamkooda sida Carabta iyo dadka kaleba ay duulayaan ay difaacaan. Ayaan Xirsi fikirkeedii, ayadoo shuruucda aan la gudbaynin, tacadi aan la sameynin, taxadi aan la sameynin, diintanadu si silmi ay ku hagaajistaa. In laku diro dadka xaggaa jooga ka hortaga. Ma ahan Ingiriis keliya dadka ogolaaday, Maraykanku waa ogol yahay, Canada gobollo ka mid baa waxay ogol yihiin inay dadku isku guursadaan oo ay dhaxalkooda samaystaan. Gabar Soomaaliyeed oo Ayaan Xirsi la yidhaahdo oo Kristaan noqotay, ka baxdo secular noqotay, kuwa noocaas oo Carab iyo Soomaali iyo Afrikaan ayaa ugu daran oo asalkooda Muslimi ahaa. Marka arrintaasi ma saameynayso Soomaalida keliya, kuwa diimaha kalena way saameynaysaa. Annaga laakiin waajibkan aan qabsano.
Waay professor, waxaa sheegtay inaad ka badbaaday isku day dil magaalada Muqdisho. Isku daygaas dil sidee u dhacay?
Mahadsanid. Hal mar keliya ma ahan, dhowr jeerna dhaawac waa soo gaaray, alxamdulilah waan ka badbaaday. Tii ugu dambeysay, anagoo og berri meel tageenna ayaan dhahnay berri aanu meeshaa tageenna, waana la ogaa.
Qof aan anagu qaraabanahay ayaa ku faantama, waxa imaanaya ninkaas oo walaalanahay oo ninkaa caanka. Marka waa naloo sii diyaar garoobay waqtigaas. Etoobiya hadda waanu heshiinay, waanu isku xumeen. Ma Etoobiya ragga u shaqeeyay ahaayeen? Ma Axmed Madoobe oon kasoo horjeednay dhaqankiisa iyo inuu dalka kala qaybiye ahayd? Ma Shabaab bay ahayd? Ma garanaya. Alxamdulillah, waan iska celinay. Yarkii saaxiibkee dhaawac baa halkaa ka gaaray oo dhigta, Ilaahay waa naga badbaadiyey. Marka maadaama aanu aan hubaysnaa oo isdifaaci karay markaas, maadaama aan wadooyin badan isticmaalayo oon protection heli karo, maadaama ay shacabka Soomaaliyeed ila taagan yihiin, waxaa jiro suxufi dad badan oon protectionka helaynin amaba aan garab haysanin oo khatar galayo oon ka soo horjeedo. Markaan saas leeyahay, wiil waxaa igu daraa, wiil ayaa waxaan u dirsanay dalka Etoobiya, jaamacad la yidhaahdo Haramaya inuu noo tago oo poultryga, wuxuu ku takhasusay veterinary-ga xoolaha, inuu wax noo yarkii sidii baan ku la'nahay. Nin wuxuu ahaa doonaya veterinary-ga xoolaha iyo waxyaalahan meeshay joogaan in laga gudbiyo, meeshay ka tahay 3.7 la gaarsiiyo 30, 40. Marka dalalku waxay dhaqaale ahaan bay noola dagaalamayaan, diblomaasi ahaan bay noola dagaalamayaan, oo qofku dowladda ku jira keliya ma ahe, ninka dhaqaale xataa doonaya dalkiisa inuu ka saaro faqrigan aan ku jirno. Leanna waxaad ogtahay, annaguna ognahay, intanada aqoonta le aan ognahay in wax soo saarka galleyda Soomaaliya 2.5 yahay, caalamkan uu yahay 15 tan. Waxaan ognahay looda Soomaaliya meesha ugu fiican inay 3.5 litir tahay, Holland oo kale markii la joogo 50 litir ay gaadho. Hadday yaraato laisku daro Holstein iyo tadawaarata Soomaaliya, waxaa la hubaa 35%. Markay arkaan marka cilmi baarista aan sameynayno, waxaan isku dayayno dowladnimada iyo dadka naga dhaqaale ahaan, waxaa jiraya oo kula dagaalamaya cadowga noocaas. Sidaasoo kale ayaa markii waxaa socotay barnaamijkii Axmed Madoobe iyo Etoobiya. Marka ma garanayo ma Shabaab bay ahayd, ma Axmed Madoobe uu ahaa, ma wuxuu ahaa Etoobiya iyo Imaaraad miyuu ahaa, laakiin anigu waan ku faantamaya. Haddaan wax ku noqdana waan ku faantamaya, laakiin waxaan difaacayaa dadka aan hadli karin ama kuwa aan isku xirannahay oo aniga mar walba iyaga kiishay inaan hadlo.
Marka fariinta ugu dambeysa dowladda u diraysaa maxay tahay, gaar ahaan laamaha amniga?
Fariinta waxaan u dirayaa laamaha amnigu shaqadooda ha qabsadaan, ha ka daba shaqeeyaan baan dhihi lahaa. Shaqo weyn bay qabtaan. Waxaan ogahay waqtiyo qaar oo hadda dowladdii hore oo lacag laga joojiyey, ayagoo Soomaali dhan og tahay mushaarkii laga joojiyey, oon anigu u qaylin jiray isagoo qofkii dalka u dekanoobay mushaarkii laga gooyey dhibaato ku jirtay. Saan marka idinla qaylinayn ayaa maanta waxaan idin leenahay dadka khatarta geli kara oo dadkiina, walaalihiina, Soomaalidiina difaaca. Dadka noocaas oo Shabaab noga soo baxo dowladda ku jira, dadka aan weli ayna dhab ka ahayn ha laga daba shaqeeyo. Dadka u shaqeeya shisheeyaha oo nagu daba jiro waa in laga daba shaqeeyaa. Dadka maamulada u shaqeeya ajenda gooni leh oo qofka dowladda ku jira ka daba shaqeynaya qodax nagu ah waa in laga daba shaqeeya. Waa shaqadiina. Waan ogahay inuu khayraadku yaryahay. Waan ka qayliyey ciidamada in wax loogu daro, kumaana guuleysan. Senatarka iyo baarlamaanku way hadleen, ma aqaan waxay lagu qanciyey. Kuwa ka dambeeyana sanaan u hadli doonaa. Fariintan diray waxay tahay kuwaas, okay, fariintan dowladda u diray waxay tahay nin jeclaysiga hala daaya, dadka wax qabanaya meesha soo geliya, waayo adduunkan waa laga tagaya. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay aqoon-yahanadiina maqla si wax looga tago. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leeyahay Hormuud iyo Dahabshiil intaad isku mashquulaysiin, caalamka u gudba inaan sida Microsoft kala noqono. Intaad isku tartami lahaydeen Soomaaliya dhexdeeda, Africa iyo Asia qabsada idinka oo internetka waad ku fiicantihiin, communication waad ku fiicantihiin, xaggaas u gudbiya. Ganacsatada waxaan leeyahay intaad aamin qof walbo sirtuu iga helaya intaad leedihiin, dhalinyarada aan jaamacadaha soo saarnay shaqaaleysiiya, sidaan waxaan uga baxno. Culimada waxaan leeyahay salaf iyo akhwaan iyo intaad leedihiin ood awood ilaashanaysiin, inta idin dhexeeya ku wada socda si aan dad caadi oo sida adduunka u noolaan. Guul iyo gobonimo insha Allah.